Haddaba geeridu maadaama ay tahay meesha kala kaxaynaysa nolosheennii gaabnaydaynu adduunyada ku joognay iyo masiirkeenna aakhiro ee daa'imka ah, halkaana ay ka bilaabmayso dhibaatada iyo ahwaasha iyo xanuunka iyo warwarka ay halkaa geerida ka bilaabmayso, maxaa inagala gudboon?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاشر الإخوة والأخوات، walaalayaal, biidn illaahi tacaala sidii la iclaamiyey caawa waxaa inoo bilaabmi doona fadhiyo wacdiya oo caawa bilowgiisii aynu joogno, oo inoogu qoran yahay sheekhuna alfaadil Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi oo macruuf oo la wada garanayo. Fadhiyadan insha allahu tacaala inoo bilaabmi doona waxaa inoo soo qaban qaabisay Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya, oo ah mu'asasad u taagan inay dacwadda iyo khayrka ka shaqayso. Waxaa loogu magac daray oo fadhigani uu xambaarsan yahay oo magacu sitaa uu yahay safarka aakhiro iyo sahayda uu u baahan yahay. Waxaynu ognahay adduunyadan waa ka wada guuraynaa, waynu ka soconnaa, qofba maalin buu tegayaa, laakiinse safarkaas inaynu isxasuusinno iyo sahayda inooga baahan yahay. Caawa waxaynu qaadanaynaa mowduuca koowaad oo safarku halku ka bilowda ah, oo ah geerida, dhimashada iyo axwaasheeda. Waxaa inoogu xigi doona sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Galle, oo habeen dambe isaguna insha allahu tacaala inoo geli doona. Wuxuu inoo geli doonaa mowduuca isaguna ah qabriga, qofku markuu dhinto geeridii qabrigaa ku xiga, qabriga iyo axwaashiisa ayuu isaguna insha allahu tacaala inoo geli doonaa. Habeenka kusii xiga waxaa iyadana insha allahu tacaala inoo wadaagi doona Sheekh Doctor Ciise Maxamed Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal. Waxay ka warrami doonaan qabriga iyo wixii ka dambeeya, gaar ahaan jannada iyo badhaadhaha laga helayo. Waxaa inoogu sii xigi doona sheekhuna alfaadil Sheekh Mahad Maxamed Cadaad oo isaguna inooga warrami doona maalinta qiyaame iyo axwaasha taagan maalintaas iyo arrimaha ka jira. Waxaa inoo soo gebagabayn doona Sheekh alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inoogu jawaabi doona su'aalaha aynu soo gudbinno ee hadba taabanaya arrimaha waaqiceenna ee bulshadu la nooshahay. Barnaamijku sidaas ayuu insha allahu tacaala inoogu socon doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan masaajidka iyo xertiisa, rag iyo dumarba, dabaqa sare iyo dabaqyada marka dabaqa hoose iyo dabaqyada sareba, dhammaantiin iyo inta kale markaa waxa weeyaan inala socotaba barnaamijka insha allahu tacaala. Marka intaynaan sheekha u gudbin, waxaa insha allahu barnaamijka inoo ibafuri doona guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Cabdillaahi Maxamuud Aadam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib Ilaahay baa mahadle, ثم بعد ذلك waxaanu mahadnaqayaa maamulka masaajidka iyo mas-uuliyiinta runtii masaajidkan ka shaqeeya, hadday imaam ka tahay, hadday muwaadin ka tahay iyo shaqaalaha kaleba. Waxaan u mahadnaqayaa jamaca aadka u qiimaha badan ee reer Calimataan oo runtii ah jamacaan isidhaaho malaa ducadiisa waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan runtii ummadda uu kaga joojiyo oo dhibaato ah. Maxaa yeelay rag ku tartama cibaadada ayaan ku aqaanaa oo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhammaantiin dadka hor fadhiya waanu mahadnaqayaa. Sidaa uu walaalkay Sheekh Mahad sheegay, dee mu'asasada Karam ee dacawiga ah oo runtii hadda aanan idin baraynin, laakiin ka qayb qaadata arrimaha bulshada, wixii wacyigelin ah iyo wixii danta ugu jirto, waxay idiin soo diyaarisay nadwada uu walaalku sheegay.
Ee socon doonta muddada 5ta habeena. Waxaa runtii doorkan aanu doorannay mawaadiic taabanaysa nolosheenna dambe. In badan baa laga yaabaa wax badan in laydinka warramay, sidaa darteed doorkan waxaanu ka dhignay ciwaanada safarka aakhiro iyo sahaydiisa, ama si kale haddaynu nidhaaho min daari alguruur ilaa daari alqaraar, daartan lagu dagmayo ee adduunyada ilaa iyo daarta la degaya ee rasmiga ah ee hoyga rasmiga ah ee qofka ibnu aadamka ah u noqonaysa. Ilaahay jannaha inooga dhige. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, dhammaanteen aynu uga faa'iidaysan doono. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay wax badan insha Allah nolosheenna ka beddeli doonto oo aynu ka faa'iidaysan doono. Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi oo caawa inoo furi doona, sidaa la socotaan waa raggii cilmi badan ka soo qaaday dibadda, waa mu'asisiintii Maxadu Dacwa, waa sheekh iminkana runtii dacwadda ku howlan. Waan ku soo dhoweynayaa sheekha, ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu annaga iyo idinkaba inagu anfaco waxa ay culimmadu inoo sheegayaan. Falyatafadal isheekh mashkuuran ma'juuran biidni illaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqatan mowduuca aynu wax ka odhan doonno waa mowduuc aynu la wada noolahay ama aynu sawir cad ka haysanno. Waa mowduuc maalin kasta aynu xaadir la nahay ama aynu la noolahay. Beryaha qaarkood oo ay dhimashadu yarayd ama geeridu yarayd, waa laga yaabaa inuu tafsiir iyo hadal badan in wax laga yidhaahdo, laakiin maanta waxaan filayaa kulla yowm inaynu ama janaaso aynu la joogno ama qabri aynu taagannahay ama mid saaxiibbadeena oo si kadisa u dhintay ama ayaynu la noolahay. Sidaa awgeed geeridu waa wax maanta aynu bayaan badan ka haysanno. Geeridu waa wax ku xukuman makhluuq kasta iyo wax kastoo cid kastoo Ilaahay abuuray. Waa xaqiiqo lama huraana, waa koob cid waliba ka cabbi doonto oo ay dhadhamin doonto. Sidaa awgeed xoogaa aayaadka ku saabsan iyo axaadiista ku saabsan geerida iyo tacbiirada ay kala cabbireen iyo siday u cabbireen geerida ayaynu wax ka tilmaami doonnaa. Musiibo, dhadhamin, argagax, sakaraad, tacbiirka Qur'aanka ee uu midba si u cabbiray iyo waxa laga dhadhansanayo ayaynu aayaadkaa wax ka tilmaami doonnaa. Waxaynu insha Allahu tacaalaa iyadana ka hadli doonnaa dadku siday ku kala yihiin geerida iyo u diyaargarowgeeda, qaybaha dadka sida ay u kala yihiin geerida, oo qof geerida ku xisaabtamaya oo u diyaargaroobay iyo qof aan dan iyo muraad ka lahayn oo si kadisa un ay ugu imanaysa, qaybaha dadku ay geerida noqonayaan. Geerida haddaynu xasuusnaanno, maxay inagu dhalinaysaa ama maxay inaga beddelaysaa? Haddaynu se geerida ilowno, maxaynu masiirkeenna ama xaaladdeennu siday noqonaysaa ayaynu iyadana wax ka tilmaami doonnaa. Qofka muuminka ah ee camal wanaagsan shaqaystay inuu Ilaahay la kulmi doono oo Ilaahay la kulankiisa jeclaan doono, qofka gaalkiina Ilaahay la kulankiisa inuu nici doono, oo aynu taana waxbaynu ka tilmaami doonnaa. Walaalayaal, geeridu Waa wax qof kasta oo wax kasta oo makhluuq kasta, maaha qof keliya, bal xayawaanaadka, bal malaa'igta, bal jinni iyo insi, waa wax lagu wada xukuman yahay. Kullu makhluuqin yamuutu walaa yabqaa ilaa dulcizati waaljabaruut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uunbaa baqaa iska leh oo hadhaaya. Waxay idhaahdeen culimmadu ama dadka wax ka tilmaamay: alleylu mahmaa daala falaa budda min duluuci alfajri, waalcumru mahmaa daala falaa budda min nusuuli alqabri. Habeen haddii uu si kasta u dheeraado, waabaa ka dambeeya inuu waagu dilaaco. Cumriguna in kastoo uu dheeraado, waxaa ka dambaysa inaad qabri gasho. Nin shaacira wuxuu tilmaamayey: kulli bni unthaa wain daalat salaamatuhu yowman laa budda calaa aalatin xadbaa'u maxmuulu, faidaa xamalta ila alqubuuri janaasatan faclam biannaka bacdaha maxmuulu. Waxau leeyahay ninkaa shaacirka ahi, nin kastooy hooya dhashay, in kastaba nabadgelyadiisu ha dheeraato, waxaa lama huraana in maalin naxashka la saari doono oo naxashka lagu qaadi doono. Haddaad geeri janaase qaaddo oo aad qabriga u gelbiso, waxaad ogaataa adigu iyada ka dambe kadib inaad noqonayso ka la qaadayo. Markaynu maalin walba mid qaadno ee aynu mid gelbinayno, mahwaahu alakhiir aynu u qaadno, waxaynu ku talagelaynaa inaynu inaku noqon doono kuwa dambe ee la qaado ee fii aktaafi rijaal, raggu garbaha ay saaraan, inaynu inaku noqonno ayaynu u diyaar garoobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: laa ilaaha ilaa huwa, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Dhammaan nafluhu waa uu halaagsamayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayuunbaa hadhaaya. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada, inaka mayitun wa inahum mayituun. Markay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la sugeen wakhtiga, ay yidhaahdeen: war wakhtigaa qaadi doona oo wuu inaga dhiman doonaa, ayaa aynu u yaro sabirno inta uu inaga baxaayo. Ilaahay waxau ku uhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddaad adigu nebi Allow dhimato, iyagu miyay waarayaan? Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, ilaa aakhiri alaayaat. Geerida, walaalayaal, aayaadkaasoo dhammi waxay inoo sawirayaan inaynu dhammaanteen geeri ku xukumannahay oo aynu dhimanayno. Idan waa xaqiiqo laabudda ah oo lama huraana iyo koob dhammaanteen aynu ka cabbi doonno, inaynu sakaraadkeeda iyo ahwaasheedana aynu arki doonno ayaynu ku wada xukumannahay. Geeridu maadaama ay argagax leedahay oo ay makhaadir badan leedahay, iyada ayaa Ilaahay ka horraysiiyey nolosha. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum. Geeridaa la horraysiiyey oo maaragtay laga hormariyey waa likhuduuratihaa iyo mashkiladda ay leedahay iyo inay musiibo tahay. Aayaadkaas waxaynu u sardinnay ama aynu u soo qaadannay inaynu inakoo wada dareensan oo ka wada dheregsan oo xaqiiqa aynu rumaysannahay ah, laakiin waa baraarujin inay markaa aad iyo aad Qur-aanka ugu badan tahay aayaadka tilmaamaya geerida iyo dhimashada. Geeridu haddii las idhahdo tacriifiya waa maxay? Geeridu waa mufaaraqatu ruuxi can iljasad, waa ruuxdaadii iyo jasadkaagii oo la kala saaray. Muddo kooban ayaad adduunyada ku jirtay oo maalin baad soo gashay adduunyada. Markaad caloosha hooyadaa ku jirtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha hooyadaa kugu suuradiyey. Mudqa ayaad ahayd, nudfaad ahayd, calaqaad ahayd. Kadib bacda 4 ashhurin ayaa ruuxda lagugu afuufay oo waxa weeyaan halkaa arsaaqdaadii lagu qoray iyo ajashaadii iyo wixii aad mutaysan lahayd intaad adduunyada joogto. Adduunyada ayaad soo gashay.
Maalin maalmaha ka midana ruuxdii iyo jasadkii ayaa kala faaruqaya oo kala baxaya. Laxdadaa uu ruuxdii ka faaruqday jasadka ayaaynu odhanaynaa hiya almowt. Horta geeridu waa taa. Dabcan ruuxdii may dhiman, oo waxaynu dareemaynaa mar alaaliya markii ruuxdii la qaaday ee qofkii laga saaray, waa la qaado, xagga saraa loo qaaday. Hadduu qof wanaagsan yahay, ila alcilliyiin, meesha ugu wanaagsan ee u sarraysa ayaa lagu qoray, oo waxaa la yidhi: uktubuu fii cabdii fii cilliyiin, addoonkaygii cilliyiinta halkaa ku sajila baa la yidhi. Haddii uu qof xun yahayna, meel la yidhahdo sijiin baa lagu sajilay oo lagu qoray. Hadday wanaagsan tahay, waa la soo celiyey oo jasadkii baa lagu soo celiyey iyadoo aad iyo aad u karaamaysan. Hadday ruux xun tahayna, waa la soo tuuray oo inta samada laga soo tuuray ayaa ruux jasadkii lagu soo celiyey. Waxaynu ka dheregsannahay markaynu meydka qaadaynaba ina leeyahay wuu damqanayaa, oo waxa weeyaan cadmu kasru cadmi lmeyti xayan maytan ka kasrihi xayan. Haddii meydkii laf la jebiyo ama wax la yeelo, siduu kii noolaa u damqanaya buu u damqanayaa. Waxaynu ka dheregsannahay markaynu sii sidno inay ruuxdii hadlayso oo ay leedahay, hadday wanaagsan tahay, qadimuunii qadimuunii, hore ii mariyo, qabrigayga hore ii geeya. Hadday ruuxun tahayna inay leedahay: ilaa ayna tadhabuuna yaa weylaha, xaggee u qaadaysaan inkaar kudhacdaydan, xaggee geynaysaan? Ruuxdii markaa may dhiman, waa tan hadlaysa, waa tan markiiba jasadkii lagu soo celiyey, waa tan markaynu qabrigii dhignay jasadkii lagu soo celiyey, la geliyey ee su'aalihii lagu wajahayo. Laakiin adduunyada intuu ku noolaa oo muddo ahayd ayay kala faaruqeen jasadkii iyo ruuxdii. Dhimashadu waa xaaladdaa iyada ah ee mu'aqadka ah ee xilli kooban ah. Markii qabrigii la dhigayna nolol kaloo barsakh la yidhaahdo ayaa u bilaabantay. Sawirka noocaasiya waxay markaa ina tusaysaa waxaa dhintay alambiyaau waarusul, dadkii ugu wanaagsanaaye, rusushii iyo ambiyadii Ilaahay way dhinteen. Almuluuku waaru'asaa, boqorradii iyo dadkii adduunka maamulayna way dhinteen. Atujaar, ganacsatadii iyo dadkii maalqabeenka ahaana way dhinteen. Alfuqaraa, alshabaab, alkibaar, alrijaalu waannisaa, qof waliba waa uu dhintay. Qof walba geeridu way markaa taabatay oo cid allaaliya cid hadhaysaa ma jirto. Xadiisuu warinaya Jaabir binu Cabdilaahi, Imaamulalbaanina uu xasan ku tilmaamay, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimi, waxa uu igu yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayitun, waxbab man shi'ta fa innaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas. Waxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimi, waxau igu yidhi: Muxamedow, intaad doonto noolow, waad dhimanaysaaye, ciddaad doonto jeclow, waad ka faaruqaysaa, maalin baad kala tegaysaan oo kala faaruqaysaan. Waxaad doonto samee, waa laga abaalmarinayaaye. Waxaad ogaataa sharafta qofka mu'minka ahi inay tahay qiyaamuhu billeyl, habeenkii ou salaatuleyl u kaco, sharaftiisuna inay ku jirto isagoo ka kaaftooma dadka iyo waxay gacanta ku hayaan. Xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamaya, ayuha alaxiba, in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam loo sheegay inuu markaa adduunyada ka baxaayo, inta uu doonoba ha noolaado. Dabcan cumrigiisu iyo cumriga ummaddeennuba waa maxduud oo waa dhowr iyo 60 iyo wixii ka agdhadhow. Laakiin Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo cumri aad u dheer la siiyey, oo Qur-aanku inoo sheegay inuu 950 sannadood dacwad waday, markii la weydiiyey, layidhi: bal ka warran nolosha, waxa uu yidhi: waxay ka dhigan tahay guri laba albaab leh oo mid aan ka soo galay midna aan ka baxay ayay ka dhigan tahay. Idan walaalayaal, sawirkaasi waa aayaadka iyo axaadiista inoo tilmaamaysa in la dhimanayo.
Qofku markuu dhimanayo sawir noocee buu leeyahay, sidee buu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya nimanka munaafiqiinta ah iyo sida ay markaa ay geerida dagaalka arkaan ay u baqanayaan ee ay indhahoodu u argagaxsan yihiin, Ilaahay wuxuu tilmaamay: faidaa jaa'a alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Markay cabsii timaaddo ee xaalad cabsii soo waajahdo, waxaad arkaysaa iyagoo ku soo eegaya sidii mid ay geeri dabooshay, sidii mid calaamadihii geerida iyo sakaraatulmowtkii uu ku yimi. Aayad kale Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Waxaad arkaysaa kuwii qalbigoodu bukay ee munaafiqiinta ahaa iyagoo ku daymoonaya oo ku eegaya sidii mid ay geeri dabooshay. Waa sawir laynaga siinayo qofkay geeridu dabooshay ee xaalaadkii sakaraadku ay ku yimaadeen sawirka uu leeyahay. Waa xaalad runtii aynu in badan la noolaynoo qofku ay xubnihii jilcayaan oo mafaasishii kala daadanayso oo indhuhu xagga kale ka rogmayaan, oo qofka xaalad aan aynaan sawiri karin aynu xagga dambe bal ku sheegi doonno. Dad la weydiiyey markaa sakaraadka la kulmayseen maxaa aragteen ama maxaa waajahdeen, sawirkay naga siinayaan dib aynu ka tilmaami doonno aayaddu. Laakiin aayadkan waxay noo sawirayaan qofkay geeridu ku timi xaaladda uu leeyahay. Ninka munaafaqa ah ee fulayga ah ee geerida ka baqanaya waxaa lagu miithaaliyey qof dhimanaya sawirkii oo kale inuu leeyahay. Waa xaalad aynu dareemi karna geeridu dhibka ay leedahay iyo xanuunkay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: wajaa'at sakratu almowt bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Ilahay waxau leeyahay: wajaa'at sakratu almowt, sakaraadkii geerida ayaa yimi, bilxaq, isagoo dhab ah, ama arrimihii aynu markii hore beeninaynay ee aynu fogaysanaynay sida bacigii iyo nushuurkii iyo wacdigii iyo waciidkii iyo waxyaabihii aakhire ku saabsanaa iyagoo xaqa bay yimaadeen. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq daalika maa kunta minhu taxiid. Taasina waa tii aad ka cararaysa bini'aadanow ee aad doonaysa inaad ka taharubto ee aad ka fakato, laakiin laa mafara walaa mahrab, meel looga cararo iyo meel looga ciirsadaa toona ma jirto. Saynu ka wada dheregsannahay xadiiska Imaamu Albukhaari uu soo saarayo, waxaa la Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa Ilaahay malakulmowdkii u soo diray. Waxaa la yidhi: ordo Muuse nafta ka soo qaad. Muuse calayhi salaam markuu u yimi malakulmowdkii ee uu ku uhi: waxaan doonaya nafta inaan kaa qaado, wuu dhirbaaxay, labada indhood buu ku dhuftayoo il buu ka soo tuuray, sida xadiiska saxiixa Bukhaari uu inoo sheegaayo. Malaggii oo ishii laga soo tuuray baa Ilaahay ku noqday. Waxau uhi: Ilaahayow, dee ninaan doonay nafta in laga qaado baad ii dirtay, dhaawac baabuu i gaadhsiiyey. Waxaa lagu odoo Muuse ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa dibi madow ama dibi cad ama dibi uun gacantaada saar, intay gacantaadu qariso ee tin ah in leeg baa lagu siiye cumri ah, intaa in leeg noolow, gacantaadu intay tin qariso in leeg baa cumriga lagaaga dhigay, intaasaad noolaanaysaa, khalli badso. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: uma bacda maada, maxaa ka dambeeya markaan intaa noolaado, maxaa ka dambeeya? Almowt. Waxaa lagu yidhi geeri baa ka dambaysa. Qaala fal'aan, mar haddaan geeri uun ka dambayso iminka iga qaad buu yidhi. Mar haddii aan intaan doonaba aan noolaadee geeri inuuni hurran tahay, fa min al'aan, iminka iga qaba buu ku yidhi. Waxaynu markaa halkaa ka garanaynaa geerida horta ma jecelin, kullunaa nakrahu almowt, laakiin waa xaqiiqatun laa budda minha, waa xaqiiqo lama huraana oo laa mafara walaa mahrab, meel looga ciirsadaa aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siinayaa sawir ah bal xaaladda nafta la qabanayo iyo waxay la tacaalaysay la kulmayso. Ilahay waxau leeyahay fii suurati alwaaqica: falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun Falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ilahay waxa uu leeyahay falowlaa idaa balaqat alxulquum, markay ruuxdu iyo naftu ay timi xulquumka, halkaa hunguriga markay ku soo ururtay, wa antum xiina idin tanduruun, idinkuna aa mushaahatiin oo aa arkaysaan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annakuna aanu idinka dhownahayoo malaa'igtii qabanaysay ee ruuxda qaadaysay baa idinka dhow oo markaa aydaan laakiin arkaynin. Haddaydaan rumaysnayn qiyaamaha iyo ruuxdu inay dhimanayso, maa ku celisaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Falowlaa in kuntum khayra madiiniin, kuwa la soo celinaya haddaydaan ahayn oo isa soo celinta iyo isa soo saarka aa beeninaysaan, maa iminka ku celisaan oo ku qabataan nafta. Yani waa xaalad aynu wada arkayno oo aynu wada mushaahadnahay oo dhammaan axbaabtii iyo dadkii uu jeclaa ay wada shaahid yihiin, laakiin wax allaale iyo wax loo qaban karaa aanay jirin. Idan walaalayaal, halkan sawirkaynu haynaa waxa weeyaan sakaraatu lmowt, wa jaa'at sakratu lmowt, sakaraadkii geerida ayaa yimi. Sakaraad baa laga cabbiray, waxaa laga cabbiray naftii oo intii kale ka soo baxday oo halkaa xulquumka ama dhuunta isugu timi oo intii kalena soo qabowday oo mafaasishii ay kala daadatay oo halkaasuunay dhaqaaqayso, dhuuntu unay dhaqaaqayso, wax loo qaban karaana aanay jirin. Geeridu walaalayaal waa ta noocaasiya. Geeridu dabcan inaan in badan ku dheeraado oon wakhti badan ku qaato ma aha, waayo waa xaqiiqatun aynu arkayno, aynu la noolahay oo wax inaga maqan ma aha. Aynu yar ka tilmaanno bal sakaraadka ay leedahay iyo xanuunkay leedahay. Sida xadiis saxiixoo Imaam Albukhaari uu warinayo oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, waxay leedahay Caaisha radia allaahu tacaala canha, rasuulka markuu dhiman doono waxaa hortiisa taallay rakwa, weyso ay biyo ku jiraan baa hortiisa taallay, ama culba, shay weel ah, madiibad ha la yidhaahdo ama saxan ha la yidhaahdo, weel biyo ku jiraan baa nebiga hortiisa yaallay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu gacanta geliyo oo uu biyaha gacanta kolba geliyo, wejigiisa uu ku masaxo, isaga oo leh laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat, ina lilmowti sakaraat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunka uu la tacaalayo iyo darbadda haysa, gacantaasuu biyaha kolba gelinayaa, wejiguu ku masaxaya. Dabeedna waxau leeyay alla geeridu xanuun badanaa, alla geeridu xanuun badanaa. Kadibna wuxuu bilaabay bay tidhi inuu yidhaahdo intuu gacantiisa sare u qaaday, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa. Caaisha waatay tilmaamaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhintay bayna saxrihaa wa bayna naxrihaa, inta u dhaxaysa laabteeda iyo dhuunteeda inta u dhaxaysa ayuu nebigu ku dhintay oo naftu ay kaga baxday, isagoo sakaraadka intaa leeg la tacaalayey. Idan geeridu waa xaqiiqatun aynu arkayno lama huraana, laakiin geeridu ma aha shayga argagaxa leh, laakiin waxaa argagaxa leh dhibaatooyinka la socda iyo sakaraadka la socda iyo ahwaasha la socota. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay geerida inuu musiibo yahay. Fa asaabatkum musiibatu lmowt, markay idin asiibtay musiibadii geeridu waa musiibo. Qofkay musiibo ku tahayoo dee xaaladda uu dhimanayo wax badan buu la kulmayaayoo dhibaato badan buu la kulmayaa, qabri buu gelayaa, wuxuu gelayaa xisaab iyo wax ka horrayso oo majhuula oo aanu waxuu kala kulmi doono garanaynin. Ehelkiisii bay musiibo ku tahayoo maalinta carruurtiisii iyo ehelkiisii argagax ayaa haysta, waxay qaban karayaanna ma jirto. Markaa musiiba weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in la dhadhaminayo. Dee aayaadkii hore inoo warramayna inay yidhahdeen waa la dhimanaya, aayaadka qaarkood waxay leeyihin kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Yacnii dhadhamintu way ka duwan tahay dhimashada, shayga tacbiirka dhimashada Iyo tacbiirka dhadhamintu, yacni marka uu dhimanaayo waxyaabo badan buu la kulmayaa oo sakaraad iyo xanuun badan ayuu markaa dareemaya oo uu la kulmaya. Intaa walaalayaal haddii aynu ku dhaafno aayaadka tilmaamayey dhimashada iyo axaadiista ka warramaysay inuu qofku dhimanaayo, waxaynu insha allahu tacaalaa in yar ka geli doonaa sida qofku ay dadku kale yihiin geerida iyo ku xisaabtankeeda iyo siday ku kale yihiin ayaynu insha allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa. Walaalayaal, geeridu sidaynu sheegnay waa waaqaca aanay waxba cidi inkiri karaynin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadanka ku wada qoray. Ilaahay oo keliya ayuunbaa nolosha u hadhaya oo waaraya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Haddaba geeridu maadaama ay tahay meesha kala kaxaynaysa nolosheennii gaabnaydaynu adduunyada ku joognay iyo masiirkeenna aakhiro ee daa'imka ah, halkaana ay ka bilaabmayso dhibaatada iyo ahwaasha iyo xanuunka iyo warwarka ay halkaa geerida ka bilaabmayso, maxaa inagala gudboon? Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam si aynu u digtoonaanno wuxuu ina amray inaynu badinno xasuusashada geerida. Geerida inaynu in badan xasuusnaanno, in badan aynu hadal hayno. Xadiisku Imaamu Tirmidi soo saarayo min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waxau leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: akhiruu min dikri haadimi ladaat. Farabadiya xuska ka macmacaanka gooya, ka macmacaanka jara ee noloshaadii macaanayd iyo qosolkii iyo farxaddii iyo xaaladdaadii aad iska mirqaansanayd eed iska joogteed ehelkaaga la qoslaysay ka kaa jaraya, in badan xuskiisa badiya. Waxaynu geerida ka hor samaysannay iyo waxaynu geerida ka hor tabcannay ayaynu bacda almowt la kulmaynaa oo aynu qaadanaynaa. Haddaynu dhimanno way naga dhammaatay, wax allaale waxaynu qabsan karaynaa ma jirto. Sidaa awgeed waxaad camal samayn kartaa oo aad tacab geli kartaa inta aad nooshahay. Saa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: akhiruu min dikri haadimi ladaat. Shaygaa macaankii iyo farxaddii iyo qosolkiiba jaraya in badan xuskiisa farabadiya. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa ila alatii kaana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Dadku maxay kala yihiin ama sidee bay kala yihiin u diyaargarowga geerida iyo ilowga geerida? Waa laba qaybood dadku sida ay geerida ku kala yihiin. Qofka fadinka ah ee caqliga lihina waa qofka geerida ku xisaabtama. Alkayisu man daana nafsa, alkayisu man daana nafsa, nacam, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allaahi alamaani. Qofka fiican ee fariidka ahi waa qofka naftiisa xisaabiya ee geerida u weeltosha ee geerida u weel samaysta. Qofka caajiska ahina waa qofka naftiisa hawadeeda raaca, Ilaahayna yididiilo kaga noolaada. Qaybta hore dadku walaalayaal waa qayb munhamikun fii ladaatihi, waa qolo ku haman, ku maman oo ku maqan macmacaanka adduunyadooda. Waa qolo dadaal badan ugu jirta shahawaadka nafta iyo siday nafta u dhergin lahaayeen ama jasadka u dhergin lahaayeen. Dabcan waxaa la quudinaya maaha ruuxda, waxaynu adduunyada wax siinaa ee aynu ama dharka ka bedello ama cunto siino ama aynu in badan u dadaalaa waa jasadka, maaha ruuxda. Waa qolo jasadkooda u nool oo in badan jasadka korinaya, kuwaasoo aan geerida wax arrina Iyo wax xisaaba aan gashanin, naftiisana aan u sheegin inuu baxaayo oo uu wax weyn adduunyada ka socdaalayo. Wuxuu ku fitnaysan yahay qaybtaasi adduunyada iyo shahawaadkeeda ayay ku fitnaysan yihiin. Waa qolo hawadooda raacday oo Ilaahayba hawadooda Ilaahay ka dhigatay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allaahu calaa qalbih wa jacala calaa samci wa adallahu allahu calaa cilmin wa jacala calaa samcihi wa qalbihi. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allaah calaa cilmin. Yacni waa qolo hawadooda raacday oo waxa weeyaan hawadooda daba gashay. Sinfiga kale ama qaybta kale waa qolo tiro yar, waa qolo Ilaahay cayntooda ama indhahooda uu qashaawadii iyo mugdigii ka qaaday oo Ilaahay basiiradooda uu u shiday, xaqiiqadiina fahmay, dabadeedna yeedhmadii Ilaahay aqbalay oo wixii loogu yeedhaayey aqbalay ama ajiibay, dabadeedna u diyaargaroobay cibaado, una diyaargaroobay maalintay geeridu si kadisa u soo hujuumi doonto, una diyaargaroobay maxalkiisa dambe ee aakhiro u diyaargaroobay. Qoladaasi humul akyaas, waa qolada fiicfiican ee cuqalada ah weeyaan. Waa qoladuu Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala sheegaya uu lahaa: ina lilaahi cibaadan futana dallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadana jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Waa qolo adduunyada ka dhigtay bad ay ka gudbayaan, camalka fiicanna doonyihii ay ku tallaabayeen ka dhigtay, adduunyadana iska dalaaqay oo aan iska daba ridin, aakhirana u weel toshay oo aakhiro u weel samaystay. Waxaa walaalayaal muhiima inaynu mar walba geerida xasuusnaanno. Intaynu geerida xasuusnaanno ayaynu camalka wanaajinaynaa oo aynu aakhiro u diyaargaroobaynaa. Intaynu geerida ilownana waxaa inagu dhacaya inuu camalkeennu xumaado oo aynu saranseeranno ayaa inagu dhacaysa. Waxay idhahdeen culimmadu, qofka geerida xasuusnaada ee geerida xasuusashadeeda badiya saddex buu Ilaahay siiyaa oo Ilaahay ku arsaaqa. Tacjiilu tawba, inuu toobadda dedejiyo oo aanu toobadda dib u dhigin. Wa qanaacati alqalbi, iyo inuu qalbigiisa qanaaco siiyo, wixii Ilaahay uu siiyo qalbi kaaftoon oo wixii Ilaahay siiye ku kalsoon ayaa Ilaahay siiya. Wa nashaadu alcibaada, iyo cibaadada oo uu macaansado oo aanu ka daalin. Saddexdaasi waxaad ka dhaxlaysaa markaad geerida xasuusnaato. Qofka geerida ilaaba ama isilowsiiya saddex baa lagu itixaamaa. Taswiifu tawba, towbadda ou dib u dhigo oo idhahdo sawfa atuub, sawfa atuub. Wa tarku ridaa bilkafaaf, iyo wixii uu Ilaahay siiyey oo aanu ku kaaftoomin oo aanu ku qancinoo mar walba adduunyada ay hami iyo warwar uun ay u hayso, uu adduunyada uun ku maman yahay. Watakaasulu fi lcibaada, iyo cibaadada oo uu ka caajiso oo uu kaslaan ka noqdo. Sidaa awgeed ayaa waxaynu leenahay waxaa qofka mar walba muhiim u ah, qofka muuminka ah ee doonaya inuu aakhiro badbaado, inuu geerida xasuusnaado. Fatadakuru lmowt yurdicu can ilmacaasi. Qofku markuu geerida xasuusnaado waxa ay ka joojinaysaa oo ay ka hakinaysaa macaasida iyo dunuubta. Wa yuliinu alqalba alqaasi, markuu qofku geerida xasuusnaado qalbigiisii adkaabaa jilcaaya oo dabcaya. Markuu qofku geerida xasuusnaado wuxuu naftiisa u diidayaa alrukuunu ila dunya, inuu adduunyada xaggeeda u xagliyo oo uu adduunyada xaggeeda u wiisho. Waxaa fudayd u noqonaya masaa'ibta iyo waxyaabaha dhacaya ayaa markaa fudayd u noqonaya oo aanu warwar iyo walbahaar Aan ku keenaynin. Intaa haddaynu walaalayaal kaga nimaadno xasuusashada geerida, waxyaabaha aynu ka dheefayno, aynu in yar eegno bal xaaladda sakaraadka iyo xaaladaha ay leedahay iyo waxyaabaha ku meersan ama ka agdhow. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu weydiiyey Kacab, waxaan filayaa inuu Kacab binu Maalik yahay, oo ay xaaladdii geeridu ku timi, ayaa wuxuu weydiiyey: bal geerida warkeeda isii iyo sakaraadka iyo warka waxaad arkayso, bal war iga sii baa ku yidhi. Kacab baa wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniinow, waxaad mooddaa ka qusnin kahiiratun ashwaaku, waxyaabahan dareemayo iyo xanuunkaan dareemayo waxaad mooddaa in laan qodxa badan udkhilat fii jawfi rajul, laan sogsog ah ama cadaada oo qodxo soo wada qoolaaban leh, waa dhirtaynu inaku garanayno, waxaad mooddaa laan qodxa badan in nin qalbigiisa la geliyey. Fa asaaba kullu shawkin kulla cirqin fiihi, dabadeedna qodax waliba ay mudday oo iska taagtay xidid iyo meel halbowla ay qabsatay. Uma nusicat minhu maratan waaxida, dabeedna mar qura lagu dhuftay oo lagu soo jiiday. Laan qodxo badan oo nin qalbigiisa iyo calooshiisa la geliyey oo laan waliba ay meel cirqiya mudday oo dabeedna mar qura lagu soo jiiday ayaad mooddaa buu yidhi. Taasoo intii soo baxday ay soo saartayna ay soo saartay, intii hadhayna ay ku hadhay. Xaaladda noocaasa ayaan dareemayaa ayaa uu yidhi saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu. Nin kalea waxaa la weydiiyey isagoo geeridu ku soo xaadirtay, maxaad dareemaysaa ama maxaad arkaysaa ama maxaad la kulmaysaa baa la weydiiyey. Waxa uu yidhi: ajidu ana almaa'a udbiqat cala alardi, waxaan dareemayaa in arladii iyo dhulkii laysku dhuftay oo laysa saaray, arladii iyo samadii oo laysku malaasay oo la isku qabtay oo la isku soo daayey ayaan dareemayaa. Wa kaannii atanafasu min thuqbi ibra, dabeedna waxaad mooddaa buu yidhi inaan irbad daloolkeed ka neefsanaayo, irbad daloolkeed inaan ka neefsanayo ayaad i mooddaa. Subxaana Allah, undur hada almandar alcajiib. Ruuxdii oo jidhka ku jirtay ayaa laga soo wada saaray. Markaase waxaad mooddaa buu leeyahay inaan la leeyahay ka bax meel yaroo irbad daloolkeeda in la doonaya in laga saaro. Waa culayska iyo xaaladda saaran aynu arkayno. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso tirahdo dadka qaarkood ayaa si yarun looga siibayaa. Horta qof aan dareemayn sakaraadka ma jiro, ayuha alikhwa, qof aan dareemaynin sakaraadka ma jiro. Ka loo dhib yareeyey ama sujuud kaga baxday ama xaalad kaloo wanaagsan kaga baxday ama isagoo soconaya un xaggan u dhacay, horta qof aan dareemayni ma jiro. Waana la kala sakaraad kulul yahay. Waxaana u sakaraad kululaa siduu nebigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal faalamthal. Dadka kuwa ugu dhibaato badan, ilaan dhibaatada waxaa ka mid ah geeridee, ambiyada Ilaahay. Cidduu Ilaahay u sakhiray ee u dhib yareeyey waa cid Ilaahay u dhib yareeyey, laakiin qof waliba in ku filan waa uu dareemaya. Xaaladda iyada ah waa xaaladda dadka wanaagsan loo bishaaraynaayo, ee bishaarada ay helayaan, ee farxayaan, ee ay rayraynayaan. Waa xaaladdii axadu saxaaba lagu yidhi loo calaacalay ee uu yidhi ha calaacalina, waxaad tidhaahdaan hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxbah, Muxamed iyo nebi asxaabtiisa baan berri la kulmayaa, waxba hay calaacalina. Waa xaaladdii Cumar bin Cabdilcasiis raximahu llahu tacaala markii ay ehelkiisa u yimaadeen uu yihi ordoo ukhrujuu canii, iga baxa, waxaan helayaa dad kale oo idinka idinka duwan, iyo waxaan helayaa cid kaleaan helayaa ii soo gelaysee naas bayid alwujuuh Oo malaa'igtii ruuxda ka qabanaysay oo kafantii caddayd ee wanaagsanayd oo kafantii jannada gacanta ku sida ayaan helayaaye, ii banneeya. Bishaaradu xilligaasay bilaabmaysaa, bilaayaduna xilligaasay bilaabmaysaa, oo qofka bilaayo iyo dhibaato Ilaahay ugu talagalayna xilligaasay u bilaabmaysaa. Maqcadkiisii wuu arkayaa iyo kafanta naarta ah, qofka kalena kafanta jannada iyo dadka wanaagsan iyo malaa'igta wanaagsan ee ruuxdiisa qaadaysa xilligaasuu arkaya. Waa xilliga Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa xaaladda ay bishaaradaa la kulmayaan ee ay waxa weeyaan la odhanayo warkii adduunyadii iyo ehelkaa ka timaadeenna ha u cabsanina, aakhire iyo warkeedana ha ka warwarina. Qof walibana sida uu halkan yeelo ee uu u tabcado ayuu xilligaa la kulmaya. Waxaynu intaa uga gudbaynaa, ayuha alikhwa, laxadaadkaa iyada ah ee ay geeridu ku timi ama geeridu ku soo xaadirtay. Waxaa soo xaadiraya shaydaan oo isaguna doonaya inuu qofka lumiyo oo uu karkaarka weydaariyo oo uu kelmaddii ikhlaaska iyo tawxiidkii uu ka lumiyo. Haddii uu qofku mu'min yahay oo Ilaahay uu rumaysnaa oo uu marka hore laa ilaha illa Allah iyo waddadeeda maray, Ilaahay markaasuu sugaya. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Nin la yidhaahdo Abu Jacfar Alqurdubi, sida uu Imaam Alqurdubi kitaabkiisa Tadkira ku sheegaayo, ayaa wuxu uhi markii ay geeridu ku soo xaadirtay ayaa dadkii la joogay ee u laqimayey ayaa waxay ku yidhaahdeen: qul laa ilaaha ila Allah. Dabeedna wuxuu uhi laa. Markaasaa waxay idhahdeen: qul laa ilaaha ila Allah. Markaasuu laa. Kadib buu soo miiraabay. Markii uu koomadii ka soo baxay iyo xaaladdii uu ku jiray ee uu gartay wixii uu lahaa ayaa uu hadlo, wuxuu idhi: lastu iyaakum acni, markaan laa laa lahaa idinka idinmaan jeedin, laakiin waxaan u jeeday shaydaan baa ii yimi. Dabeedna wuxuu igu yidhi: tahawad fa ina alyahuudiyata khayru aladyaan. Shaydaan baa ii yimi intuu madaxa iga soo fadhiistay ayaa wuxu uhi: waar Yuhuudi noqo, diinta Yuhuuddaa ugu wanaagsan diimaha eh. Dabeedna qultu laa, maya baan ku idhi buu yidhi. Markaasuu haddana igu celiyo, wuxuu igu yidhi: tanasar aw kun nasraaniyan, nasraani noqo, fa innahaa khayra aladyaan, iyadaa diimaha ugu wanaagsane. Faqultu laa, markaasaan laa idhi. Markaa laa laada aan lahaa waxa weeyaan shaydaankaan la dagaalamayey ayaa uu yidhi. Halkaa waxaad garanaysaa inuu shaydaanku xitaa xilligaa iyada ah uu doonayo qofka inuu karkaarka weydaariyo. Sidaa awgeed haddii aynu doonayno inaynu sugnaanno, waa inaynu iminka carabkeenna in badan ku celcelinno laa ilaaha illa Allah. Imaamu Axmed binu Xambal, imaamu ahli sunna waljamaaca, siduu inankiisa Cabdilaahi inoo sheegaayo, ayaa wuxuu yidhi: waanu ku soo xaadirnay xilligii sakaraatulmowtku uu u yimi. Dabadeedna imaamkii baa wuxuu yidhi buu yidhi: laa bacd, laa bacd, laa bacd buu ku celceliyey, laa bacdu, laa bacdu. Markaasaanu markuu soo fadhiistay ee uu soo miiraabay baanu ku nidhi: aabbo, maxaa dhacay ee aad kelmaddaa u lahayd? Wuxuu idhi: waxaa dhacday shayddaan baa madaxayga soo fadhiistay isaga oo ciddiyaha cunaaya ama isagoo farihiisa qaniinaaya. Kadibna wuxuu igu yidhi: yaa Axmed, low fatanii alyawma maa adraktuka bacda alyawm, haddaad maanta iga fakato dib oo dambayse kuu haleeli maayo. Yani adduunyadii waad iga fakatay oo waan kuu taagi waayey, laakiin maantaba haddaad iga fakato dib oo dambaysa kuu gaadhi maayo. Aniguna waxaan ku idhaahdaa buu yidhi laa bacd, maya, maya maaha ayaan ku idhaahdaa buu yidhi. Wuu igu celceliyaa buu yidhi xataa amuuta calaa laa ilaaha ila Allah, ilaa aan ku dhimanaayo laa ilaaha ila Allah. Yani waxa weya shaydaan baan la tacaalayey oo doonayay buu yidhi aakhira laxadaad inuu markaa karkaarka i weydaariyo ayaa uu markaa aan la tacaalayay baa u yidhi. Waxaynu ku soo khatimaynaa insha Allahu tacaala xadiid saxiixaynka ku sugan oo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan min xadiidi Anas binu Malik Can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu waxau leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba allaahu liqaa'ah. Qofka ilaahay la kulankiisa jeclaada, ilaahayna la kulankiisa u jeclaadaa. Waman kariha liqaa'a Allah kariha allaahu liqaa'ah. Qofka ilaahay la kulankiisa nacana, ilaahay baa la kulankiisa naca. Dabeedna Caaisha waxay tidhi, ama mid ka mida dumarkii nebigu: nebi allow, maxaad uga jeedaa inanaa kullunaa lanakrahu lmowt? Dee dhammaanta iyo geerida waanu necabnahaye. Haddii arrintu ay geerida tahay, dee qof geerida neceb jeceli ma jiro. Kullunaa nakrahu lmowt. Deedna wuxuu ku yidhi Caaishaay, arrintu sidaa ma aha, ee qofka mu'minka ah marka uu lagu soo xaadiro ee ay sakaraatulmowtka u yimaado, waxaa loogu bishaaraynayaa biridwaani illaahi wa karaamatihi. Ilaahay ridihiisa iyo karaamadiisa iyo maqcadkiisa jannada ayaa loogu bishaaraynayaa. Dabadeedna markuu arko daar alxubuur, jannada iyo barwaaqadeeda iyo karaamada ilahay agtiisa u taalla markuu arko, axabba liqaa'a Allah, ayuu wuxuu u hamuumayaa oo uu u mushtaaqayaa inuu ilaahay la kulmo. Dabeedna ilaahayna la kulankiisuu jeclaanaya. Gaalkana marka uu arko waxa ilaahay agtiisa u yaalla oo cadhada ilaahay iyo ciqaabka iyo waxyaabaha sugaaya markuu arko, ayay naftu didaysaa. Dabeedna wuxuu karaahiyeysanayaa ilaahay la kulankiisa, ilaahayna dabeedna la kulankiisa ayuu karaahiyeysanayaa oo uu nacayaa. Sidaasaa loo jeedaaye, qadiyaddu geerida ma aha. Waxaynu walaalayaal ku khatimaynaa daarta aakhiro waa daartii ilaahay ugu tala galay dadka wan wanaagsan. Daarta adduunyaduna waa meel habeen dhaxa oo muddo kooban la joogaayo, muddo mucayana oo kooban ayaynu adduunyada ku sugnaanaynaa, kadibna waynu ka faaruqaynaa, kadibna masiirkaa aakhire ayaynu u guuraynaa. Inta kolba aynu geerida xasuusnaano ee aynu geerida u tabcanno ayuu wanaaggeenu noqonayaa. Waxaan ku soo khatimayaa xadiidkan uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man kaanat alaakhiratu hama jacala allaahu qinaahu fii qalbi. Qofka aakhiro ay hamigiisa noqoto, ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga qaninimo ayuu u dhigayaa. Wa jamaca lahu shamla, ilaahayna wixiisa baylahdiisa ayuu u soo ururinayaa. Wa atathu dunyaa wa hiya raaqima, adduunyaduna iyadoo khasban oo sandullaysan bay u imanaysaa. Waman kaanat iddunyaa hama, qofka adduunyaduun hamigiisa ay noqotona, jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi, ilaahay faqri ayuu labada indhood dhexdooda u dhigayaa. Wa faraqa calayhi shamla, arrimihiisana waa la kala daadinayaa. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qadarah, adduunyadana ka heli maayo wix ilaahay u qadaray mooyaane. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo Imaam Alalbani uu saxiixinayo. Sidaa awgeed waxaynu leenahay geeridu waa mufaaraqatu ljasadi biruux, waa xilliga aynu kala faaruqayno, waa koobka aynu ka cabayno, waa xaaladda aynu la wada kulmayno. Warkuna geerida kuma urursanee, maa bacda almowt, waxa geerida ka dambeeya ayaa ay tahay inaynu u diyaar garowno oo aynu u yeel qaadanno. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaahu llahu khayran. Ilaahay subxana wa taala sheekha ka abaaliyo, innagana ilaahay subxaana wa taala ha inagu anfaco. Waa xaalad runtii adag oo ina sugaysa, oo intii la kulantayna ay la kulantay, innaga intaa maanta isa soo hor fadhidana inoo dambaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khaatimadu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qof kasta oo muslina uu ku sugo kelmadda xaqa ah ee laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, ay naftu inagaga baxdo. Allahuma habitna bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Markaynu adduunyada ka baxayno in ilaahay qowlka xaqa aynugu sugo ayaynu ka baryaynaa. Markaynu qabriga gallana ee nayla weydiiyo man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk, su'aalahaa saddexda ah ilaahay haynagu sugo oo qaar ka jawaaba allah haynaga dhigo oo yidhaaho markaas rabbi allaah, rabbigay waa allaah, Aladii rabbaanii warabba jamiica alcaalamiin, wa nabiyi Muxamed binu Cabdillaah, nebigayguna waa Muxamed oo ina Cabdilaahi sala allahu calayhi wasalam, wa diini alislaam, diintayduna waa islaamka ama Alfurqaan. Walaalayaal, runtii maanta waxaa aada u fara badan mowtulfaj'a ama geerida qafladda baa fara badan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waa ka magangelin jiray mowtulfaj'a, geerida markaasi deg deg ah ee runtii qofka ku soo kadinaysa. Waxaynu dareensannahay saddexdan bilood ee ugu dambeeyey inta qof qiimo badan inaga baxay. Waxaynu dareensannahay sida u soo farabatay geerida deg dega ahi, qofkii oo waxa weeyaan hadda runtii kula joogay ama shalayto aa wada joogteen ama dhowr cisho ka horba xanuun badanba aanad ku ogeyn ayaa warkiisu oo ku imanaya hebel heblaayo way socday. Taasi waxaa runtii ayna gelinaysaa dareen iyo diyaargarow. Qofka markaasi guulaystay waa qofka ku cibro qaata khayrkii ku cibro qaata. Walaalayaal, geerida deg dega ah waxay keensanaysaa inaad bilaa dardaaran ay naftu kaa baxdo. Waxay keensanaysaa wax badan oo xuquuqoo kugu waajibtay oo ama deyna ama xuquuq kale ah in aanad ka gaadhsiinin. Waxay keensanaysaa adigoo xaaladdaadu laga yaabo inaanay fiicnaynba in ay dee naftu kaa baxdo. Marka waxaynala gudboon, walaalayaal, Allahayna waafajiyee, in aynu diyaargarow samayno intii aynu awoodno. Raggii dee runtii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa qaar odhan jiray, maanta haddii la yidhaha nafta iska keen, wax aan ku dari lahaa oo camala garanba maayaba, waaba dee diyaarba. Wax aan ku dari lahaa haddii la odhan lahaa nafta iska keen, inaan iska dhiibo mooyaane wax aan ku dari lahaa ma garanayo. Hadday soon tahay, hadday sadaqa tahay, hadday ikhlaas tahay, hadday ma cibaado tahay, hadday salaatuleyl tahay, waa qof diyaar garoobay weeye. Ka soo qaad maanta haddii lagu yidhaaho saacadda way kaa buuxdaa, imise qabya ayaad ka warrami layd, imise howlood baynu ka warrami layn? Aad bay u fara badan tahay. War waalidkii oo baryahan aanan soo egin bal aan soo macasalaameeyo on ka soo ducaysto, oo bal indayna aan iska bixiyo, waa bal mid hebel la yidhaayo oonu isku dhacnay aan soo saamaxno, waar bal halkan aan maarata carruurtii la soo dardaarmo. Waa qabyo fara badan baad sheegi lahayd, ayaynu sheegi lahayn dhammaanteed. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadkii muslimiinta ahaayow, Ilaahay ka baqa baqashada uu xaq u yeeshay, idinkoo muslimiina mooye ha soo dhimanina. Macnaheedu waxa weeye geeridu iyo meel xun idinku imanin. Ayuhalmuslim, geeridu iyo meel xun kuugu imanin ee ka diyaargarow inta diyaargaroobi karto. Yacni isuma haysid adigu inaad islaamnimo ku dhimanto, Ilaahay bay ku xidhantay gacantiisa, laakiin dadaal, adigu dadaal oo waxa weeyaan ha isdhiganin. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxaa Ilaahay ku kaalmaynayaa haddii uu wanaagsanaado, Ilaahay wanaaggu ku kaalmaynayaa. Haddii uu markaasi xumaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala laa yubaali, u aabba yeeli maayo, oo qofkaasi dee waxa weeyaan waa ayaan daran yahay. Markaa wey markaa walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaanu dardaarmayaa inaynu bal insha Allah nafaheenna iyo ciddaynu ka mas-uulka nahay nolosha dhabta ah ee naga dambaysa aynu ku tabantaabinno. Adduunyada waa la isku tabantaabiyaa, oo waxay culimmadu tusaale ahaan yidhaahaan, haddii qof ay gadbad sonkori ka dilaacdo oo uu sitaa, war magacaa baye khasaara yahow, khasaaraha kale baan la aragay, raashinku waa kaa daadanayaa baad ku odhanaysaa. Laakiin qofkii oo bilaa salaada marka aad soo dhaafayso, macnaa qofka mustaqbalkiisi wuu ka dayacan yahay, bal inaad tidhaaho waryaahe, wargeeri baa jirto, waa la dhimanayaa, waxla bal wuxuun Ilaahay u sujuud. Markaas inaynu istabantaabinno ayaan kolley dardaarmayaa nafteedii naftiinnaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala toobadda hayna waafajiyo, xaqa Allah haynagu dilo, Allah haynagu nooleeyo, Allah haynagu soo saaro, dembigeenna iyo kuwa waalidkeenna Allah ha dhaafo. Maalmaha kooban ee culimmadu ay noo faa'iideyn, habeenadaa koobanna aynu ka faa'iidaysano. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasallam.